Bismillah, alxamdulilah, kafaa ilaha mahad iskale. Waxaan rabbi goobjoog FM waa idiin mahad celinaa. Arrimahaas haddaan ka hadlo, Cadaado maamul baa laga dhisay. Ummadda gobolkaas waxay dhisatay baarlamaan iyo guddoomiye iyo ku-xigeenno iyo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii iyo system ummaddu dhisataa laga dhisay. Degma Dhuusamareebna nimankii wadaadada ahayo maaragtay dee Ahlu Sunno ayaa iyaguna maamul u gooni ah oo uga dhawaaqay. Marka waxaan isleeyahay labadaas maamul marka hore midna ummaddaa dooratay, midna jabhad baa samaysatay.
Ha, laakiin Dhuusamareebna waxaa lagu doodayaa in ergo laga keenay gobolladaas ay doorteen madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa.
Labada maamul midna jabhad baa samaysatay, waxaa lagu doodaa waa wax kale, waxaa jirana waa waxa jira. Waxaa jira maamulka Dhuusamareebeed jabhad baa samaysata la yidhaha Ahlu Sunno, meel kastabaa ka timaado, ummadduna aanay u xil saaran maamul inay u sameeyaan, laakiin ayagu iskood isu diray. Cadaadana maamul waxaa laga dhisay ummaddu ay doorato, samaysato, dhisatay oo dhamaystiran. Labadubana waa dadkii gobolka. Ani aragtidaydu waxay tahay in la wada hadlo oo labada maamulna wada hadlaan, khaasatan dowladda dhexe inay la hadasho nimanka Ahlu Sunna, dowladda dhexena arrintaa xalliso, ayagu ay dhex gasho, Ahlu Sunnana ay wada hadalkaa ogolaadaan. Sidaasna maaragtay maamulka ummaddu doorat oo ku shaqeeyo. Ahlu Sunna in badan soo dagaalamay oo baryahan dambeba waxaa socotay anaa dhiig u daajay, anaa kaadi u soo caday, waa in aniga waxlaysiiyo, waa in aniga layla hadlo. Ahlu Sunnana ay ka dhihin anaa kaadi u soo caday, ayaan dhiig u soo daadiyey. Culummadii ummadda oo culummadii gobolkaas inay maaragtay ay aqbalaan waxa dowladda usoo jeedido iyo rabitaanka ummadda. Maamulkaas uu soo dhaweeyey culummada oo madaxweynaha iyo maamulkaas waa doortay ku-xigeenkiisu ay soo dhaweeyaan. Maamulkaas ummadda dooratana uu shaqeeyo, halkaasna wax loo wada raro. Aragtidaan taas waay aniga.
Waa tahay. Arrinta kale aan rabo inaan ku su-aalo waxay tahay, Puntland weli waxay diidan tahay maamulka Galmudug oo gobolka Mudug waxay ku doodeysaa inay iyada ka arrimiso. Arrintaa ka waran.
Horta arrintaani markii la yidhi Soomaaliya federalism ha loo sameeyo, waxyaabaha aan u jeeday oo anuu dadka federaalka diidan baan ahay oo aada uga soo horjeeda. Waxyaabaha aan ku diidanahana waxaa kamid a waxaa hadda taagan Galmudug. Galmudug waxay leedahay annaga ayaa Mudug iyo Galgaduud ayaa ah maamulkeedii saxda. Puntlandna waxay leedahay annaga ah. Puntland waxay sheeganaysaa inay ka taliso yani meesha la yidhaahdo
waqooyiga.
Waqooyiga inay ka talido Xarardheere iyo Hobyo iyo in badanna waa sheeganaysa. Cid ku carqaladay oo kula dagaalantay oo ku waxaydana ma jirto. Olalaanana waxay iyadoo waxay sheeganaysaa inay Mudug oo dhan ka taliso. Arrintaa marka waxaan isleeyahay Cabdiweli madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug sida uu dhiga inaysan ahayn oo arrintaa uu dhulka dhigo, asaga ciduu la dagaalami me, barqa kuma dhegana, Galmudug la dagaalami me, waa laba sheegasho. Wa guddiga xuduudaha oo dowladda dhexe qabatay Oo dastuurka ku salaysan oo maaragtay baarlamaanku ou ansixiyey, guddigaasa ahaa loo daynaya. Waxaan kaloo leeyahay hadallada adag oo Puntland ka imaanaya oo aan waaqigaan ku salaysnayn oo aan saxnayn, Cabdiweli iyo walaalaheen Galmudug, waxaan leeyahay Puntland ha u kaadiyeen. Colaad looma baahna, buuq looma baahna, rabsho looma baahna. 25 sano kadib hadna wayka looma baahna. Dadkii Soomaaliya waxaa moodaa inay ku soo biireen ama ku soo biiray dad cusub oo dagaal u hamuun qaba oo dibadaha ka yimid oo caaboon oo aan daalin. Soomaaliya waa daashay, dadkii 25 sano jooga waa daaleen, dagaal uma hamuun qabaan, colaad ma rabaan, way soo arkeen.
Waa gartay.
Waxay tahay dadka dibadaha ka yimid oo dagaal ogayaasha cusub ah oo dagaalka u hamuun qaba, waxaan leeyahay qoryaha iska dhiga, dhibka jooja, wada hadal waxbaa lagu socdo.
Waa tahay. Dagaal hadda gobolka Mudug ka dhaca, generaale, muxuu soo kordhin karaa bay kula tahay?
Dagaal dhacaay cid oo wax usoo kordhaayo ma jirto. Waa khasaaro, waa kugu dhimay, waa kaa dhimay, waa walaalkaa dil, waa adeerkaa dil, waa abtigaa dil, waa hooyadaa dil, waa walaashaa dil, waa kici, waa barakici, waa cunugaagii masax ku dhufo. Dagaal dhaca cid dhan maba ku jirto.